Bismillah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Aadan. Kusoo dhawaada mar kaleento koorsadana HTML ku saabsan dhisidda website-yada. Casharkan waa casharkii sideedaad. Taariikhda maantana waa 7da bisha labaad 2021. Casharkan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa ama uu ku saabsan yahay qodobkan la yiraahdo HTML comments. Waxyar aan shaashada u weyneeyo. HTML comments qodobkan ayaan maanta ku qaadanaynaa. Intaas kore waan soo qaadana. Marka HTML comments iyo waxa ay yihiin waa aada u gaaban yahay, waana kooban yahay cashirkan, ma badno. Bismillah. HTML comments are not displayed in the browser, but they can help document your HTML source code. Sidoodaba ma soo bandhigaan HTML commentida, maaragta browserka ma soo bandhigo, laguma soo muujiyo, laakiin waxay caawiyaan documentiga ku jiro HTML source codekaaga. Yacni koodkii markii aad sameynaysay meeshaan oo kaleento ha aad wax ku diyaarinaysay platformkaaga, aad maaragtay editorkii wixii aad ku qoraysay, koodkii source codekaaga meeshuu ku jiray ama ku yaalay, wixii aad qoraysay ayaa lagu dhex qoraa. So intuu ku jiraa ma lagu soo muujinaa isaga website-ka browserka. Waan arki doonaa waxaa loola jeedo waxaas. Markastaba casharadkeena labuu ka kooban yahay, qeyb theory ah iyo qeyb practical ah. So si midba midka kaleento aad maaragtay ku fahamsiiyo. So haddaa labada isku fahamto, good. Haddii aad theory ku fahmaysid, waxaa hubanti ah inaad practicalka aad ku fahmaysid. Keliya sabar iyo dulqaad iyo waqti iyo maaragtay concentration inaad siisid, mudnaansiin inaad suubisid, holandees concentratie dhahaan, adi inaad siisid ahamiyadda laga rabaa. So marka HTML comment tags, you can add comments to your HTML source by using the following syntax. Habka marka loogu daro waa habkan. Waa marka commentida HTML sourcigaaga habka commentiga loogu daro waa syntaxkan waay. Yani habkan unbaad raacaysaa ama la raacaa. Tusaale ahaan hadda waxaan sameynaynaa, fiir page, waxaan tagaynaa editorkeena. Okay, waxaan gelinaynaa, okay, intaan ku sameynaynaa hadda. Okay, waxaa leedahay marka hore less than, calaamadaas had isticmaalaysaa. Kadib waxaa ku xijinaysaa calaamatul cajab, calaamadda aan u naqaanay. Kadib waxaad ku xijinaysaa labadaas calaamadood. Kadib waxaad qoraysaa wixii aad rabtay comment ahaan. Halkan ayaad ku qoraysaa faaladaada, comments. Commentiga meeshaasaa ku qoraysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Labadan calaamaa hordhigaysaa, waana calaamada greater than aad kusoo xiraysaa. So marka wixii hadda meeshaan qoraalkan halkan ayaad ku qoraysaa, meeshaan ku qor wixii intaas ku qoran shaashada ma soo bandhigayan. Hadda tusaale ahaan Control S aan leeyahay, save gareynaa. Waxaan aadaa pagekeygaan aadaa. Waa kana cashirka hore waay kan. Marka waxaan sameynaa hadda refresh, waxba ma isbedelaya. So waxba ma kusoo darsoomin commentiga. Marka browserka kasoo muuqanayo. Intaas waa muhiim inaan isla ogaano. So sababaha loo suubiyana waan ogaan doonaa iyo waxa uu taro iyo waxa uu anfacayaba. Okay, aan sii wadana. Marka farta aan sii wayneeyo. Ugu waa lagu yiri marka notice that there is an exclamation point ama exclamation markna waa la dhahaa calaamadan in the start tag ay ku jirtaa, tagga hore, but not in the end tag. End tag ma ku jirto. Yani waa kaas. Haddaad sawirkan aad u fiirsatid, markii hadda aan qoraynana waa sidoo kaleeto. Yani calaamadan calaamatul cajab kan horey ku jirtaa, kan dambe kuma jirto. Intaas wax laga hadlayo. Sidoo kale waxaa lagu yiri ogo, comments are not displayed by the browser. Browserka ma soo muujinayo commentiyada, but they can help document your HTML source code.
Source codekaaga HTML documenti ku jira bay caawimaad ka geysanayaan, caawinayaan. So with comments you can place notifications and reminders in your HTML code. So waa danta loo isticmaalo marka commentiyada, marka xusuusinta iyo wargelinta ay ka anfacaysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa ama aad rabtaa inaad shaqada aad meeshan ku joojisid. So meeshii aad maraysa ama shay aad rabtaa hadhow inaad usoo noqotid, inaad marka wax ku xasuusisatid, ama shay code hoos ku qornaa rabtaa inaad qof shaqada hadhow kala wareegayo kaleento ama u diraysid filekii in uu ogaado wuxuu yahay. Marka meeshaan aad ku sharxaysaa, intaa ugu sheegaysaa waxaan waxaana loogu jira. Marka waa xusuusin iyo ogeysiin iyo wax la mid ah. So dantaasu anfaca. Iyo arrin kalentana way jirtaa, iyadana waa ku imaan doonaa qoraalka hadda aan ku arki doonaa. Okay, example una siinaa, just wixii hadda aan sameynayna le waaye. Aan isticmaalno marka online editorka aan isticmaalno. Waa kana online editorka. Marka wuxuu leeyahay, fiiri marka meeshaan, "This is a comment" oo dhahay. Aan haddaan kala qaado xer, aan weyneeyo, kala fogeeyo. Okay, so marka inta oo calaamada oo commentiga u dhexeyso, "this is comment" meesha ku qoranta, maana inta meesha open tag iyo close tagan wixii intaas this comment inta kusoo qormayso. Browserku waa kana kaliya. Browserku maxaa ka muuqdo? Paragraphka inta ku jirto. Kula weynin kale uma sii baahnaan rajeyna. Browserka inta ku paragraphka inta ku jirto kaliya ayaa laga arkaa inta haddaba aragnaa. So qoraalkan kaloo hoose asigana maadaama uu comment tag uu ku dhex jiro ma muuqanayo. Marka comments are not displayed in the browser. Marka commentiyada kasoo muuqan maayaan browserka, oo loola jeedo meeshan, meesha wax laga fiirsadaa browserka la dhahaa. Cashirkeena hore dhacaan kusoo qaadanay, dib ugu noqon maayo. So intaas hadda waan isla fahamnay. Okay, comments are also great for debugging HTML. Wuxuu kaleento aad ugu fiican yihiin debugging, waxaa la cilad bixinta, error fix, qalad saaridda ama cilad bixintan waa loo isticmaalaa, because you can comment out HTML lines of code. Laymanka mid kamid aad commentiga saaraysaa one at a time markiiba, to search for errors, si aad qaladaadka u heshid. Tusaale, koodhkii ayaa wax ka khaldan yihiin, waxbaa meel isku kaa qaban la, wixii way fara badan yihiin. Maxaad suubinaya marka si aad u ogaatid meesha cilada ka jirto? Marba qeyb ayaad commentiga saaraysaa, si haddii cilada ay sii jirto waxaad ogaanaysaa in intaas aad commentiga saartay inaysan cilada ahayn. Haddana aad kala xiraysaa meesh kasta oo cilada ka jirto, si aad marka dambe waa helaysaa, waad ku imaanaysaa. Hadda tusaale ahaan waxaan sameynaynaa, iyadoon cilad jirna hadda tijaabo sameynaynaa. Aan tagno qoraalkan oo "this is some normal text" ka ah, aan waxaan gelinaynaa comment. Okay, so maxaan sameynaynaa? Dhinacyadan ka marsiinaynaa oo keliya. Okay, commentigaan suubinaynaa, calaamatul cajabkii aanan ka tegin, waa muhiim. Okay, xagga markaan tago jacyob waa isbedel markin oo green oo noqda. So it depends browser editorkaad isticmaalaysid midabka uu kusoo bixi doono. So hadda waa ku daraa marka close tag haddana isticmaalaa. Okay, waan xiray. So Control S aan leeyahay, save gareyna. Waxaan rabaa hadda qoraalkan ah oo h1 ku dhex jiray oo "this is some normal text" ka ahaa inuusan soo muuqanin aan rabaa. So marka let's go to our browser. Waa kana browserkeena. So hadda marka refresh ku sameeya, waxaa bixi doono fartan weyn, way qarsoomaysaa, way bixi farta weyn, midaan yar unbaa soo harayso. Let's see. Waa kaas, it's done. Marka way dhacday, waynu qabsoontay. Sababtan wax kale ma ahan, comment ayaan gelinay, aan ku sameynay. So marka cilada aad raadinaysid waa xataa waa meesha qalad ka jira, siday wax yihiin, boos celis camal waa kasii dhigan kartaa, xusuusin waa loo isticmaalaa iyo wixii lamid ah. So maxaa xiga marka? Gadaal aan u socono. Waxaa kaloo jiro iyadana example, do not display this. Okay, tusaale ahaan hadda fiiri kan oo kaleento, asina tusaale kaloo na siinoyaa. Meeshan hadda aan aragno "do not display this at the moment", yani hadda ha muujinin waayo. Marka waxaan maxaan la muujinaynin? Image ayaa meeshan ku jira. Marka sawir, image border waa kana maaragtay sourcigii meesha uu yaalay, alternativekii, sawira meeshan ku jiro ma muuqanayo. Waayuusan u muuqanin? Hadda run kasta dheh, meeshan kama muuqanayo. Sababtuusan u muuqanaynin, comment ayuu ku dhex jiraa. So marka let's remove the comment and see what happens? Marka aan commentiga ka saarna, aragno waxa xigo ama dhacayo. So commentigaan ka saaraynaa, waxaan reebayna oo keliya imageka. Okay, commentiga open tags waan ka saaray, close tagna waan raacinaa. Anoo close tag la gaarin oo isla marka active. Hadda refresh aan subinaa. Marka run aan leeyahay, run for refresh waa meeshaan hadda booskaas oo kale ugu jirtaa. Run markaan dhaho, sawira inta kasoo baxaya. Marka sawirka hadaati uu commentiga uu qarinaya ayaa inta kasoo muuqan doono. Let's see. Bismillah, isdhan. Waa kaasa, ma aragtiino? Waa kana sawirkaana meesha ku jiray. Haddaan sii fogeeyo wax yar aan saad usii aragtaana, waa kaasa sawirkan. Marka hore wuxuu u muuqan waayey because commenti ayuu ku dhex jiray lagu sameeyey. Hadda waa muuqday, commentiga aan ka saaray. Nuxurka intaas waa qoraalka hadda aan sameynayo le waay asigana. So haddii hadda aan ka saaro "this is some normal text", qoraalka caadiga ahaa, haddaan tagas aan ka saaro commentiga, sidiisu kusoo laabanaa. Weliba waa kaasa kii hore leen ka saara, kan hore kii hadaa ka saaro, okay, waa uu shaqeynaa fiir saan rajeynaya, sababto maadaama active uu noqday. Okay, pagekeena aan tagno, refresh, and it came back. Laakiin calaamadda inta ka muuqato, calaamadda gadaal aanan ka tirtirin waaye, waana ka tirtiraa hadda. Marka inaad ka tirtidaa fiican mar kastaba, full remove all. So that's farqiga. Marka waa kaas hadda waan aragnay. Okay, ma save gareynin, aan save gareeyo, Control S. Okay, imo is done. Intaas leewa marka. So cashirka maanta waa ma fogo, saasoo ahaa. Marka waa commentiga ma sii fogo badno. So marka wixii kalean kusii dari karno waan kusoo daraa casharada kale oo xigo hadday waqtiga ii saamaxo. So pagekan hadaa booqatid, wuxuu leeyahay layliyaal exerciseyo la xiriira cashirka hadda aan chapterka laga soo hadlay. So marka waa adiga unbaa laga rabaa inaa waqti sida isaga falfalaadid si aad maaragtay aqoonta ku xasisho. Mahadsanadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.